Ma kula tahay Maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaasoo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno ayagiina waan waceynaa waxaan u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaado waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weyse haydhina, waxay tiri maxaa waxaan isuubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waabo maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isaga lagu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe diyaar waaye asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhahoy aan isoo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka waxa aniga aan inaan isfahansiinaa fiican moogtahay wixii ani aan ogahayn inaan idiin sheego.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macnaha ani marka Dhalasho ahaan ani dhalasho ahaana idinkugu soo wacay ma ogiye. Ani isaga ani ma kala jeclaan ani idinka aan idin naxooya markaan maamadaas hooyaday kala waay macnaha oo weyn oo da'daas ku jirto ani ma jecli isaga xataaba isagaaba dhib u imaanayaba maamo hadiiba oo intaa da'deeda jirto oo asigii meel social media uu ku wareejinayo maalin kasta maamadii meesha ka luganaysa aniga waxay ii tahay
Hawro diyaar waayaa Daahir.
Habeenoo dhan waxay maanta ii soo wacay, waxay ii soo wacay war waxaan oo.
Maxay dhahdeen? Hooyo ma timid?
Awri diyaar waay haa.
Haye, gudagal, taasaa muhiim. Haye, kiiska kale anaa gooni wadanaya. Haye.
Halo hawr. Ino TikToka lagaa dhegaysanayaa. Waxaan rabaa inaan daahiro hawarir waxay kaloo ii sheegtay Cabdicasiis intuusan waraysiga ka qaadin oo kaamirada la furin in ay informationkaba ay u sheegeen ayagoo wiilkan magaciisa wata kana shakisan. Marka wax allaa wuxuu uu dhahay hawarir maalintaas goobjoogay ahayd, waxay la socotay hawarir kalo maamo Faadumay la socotay, laakiin hawarir waa qof dhalinyaro ah, da-aada 30 iyo above 40 ma gaarin. Hawarir iyadaa caawinaysay oo meesha la tagtay markii waraysiga laga qaadayay ilaa iyo dabcan intaan waraysiga la qaadin qofka waa lala sheekaysanaa, xogaa la weydiinaa, markaas kadibaa kaamiradii la furanaa, waraysigiina la bilaabaa. Marka maalintaas waxa dhacay ayay noo sheegay hawarir. Hawarir haye. Mala maqlaa Daahir?
Maalinta Daahirka basaaran yahay anaa sheegaye.
Ha ha ha.
Haa hawarir, sheekada see wax u bilaabatay u sheeg.
Horta koow anagoo xaruurin oo banaanka aan fadhino aa wiil loo imaado. Maxaa doonaysiin, maxaa idin qabanaa oo la dhahay. Waxaan dhahay maamadaana cunug ka maqan aan raadinoynaa, waxaasaa inaan noo raadiyo aan rabnaa aan dhahnay. Marka see wax ku raadisiin haddoo wax idinka maqanaysaa wax ku raadisiin oo la dhahay. Cabdiasiis riyaan uma gelin ya banaankana fadhinayaa oo dhexda hoolkan ku dhex jirna banaanka ee barxadda.
Okay, marka waxaa u waramaysiin qofaa Cabdicasiis ahayn miyaa markaas intuusan idin imaanin?
Ahayn ama kowdii haa kowdii ninka shaqaalaha u sheekayn anaka.
Haye, ku soco.
Cabdiasiis ma ahan wiilka shaqaalada banaanka u sheekayn, waxaan dhahanay wiil AJ Family ugu qoran TikTokis aan raadinayna aan ka shakinana dhaha, asigaan ka shakinay asaan hadda raadinoynaa.
Okay, kadib waa laidin fasaxay gudaha. Haye.
Kadib waxaa dhahay maamad hadal lama rabee, meesha hal qofaa la gelaayo, hal qof deeras ka soo dhigaan dhahay kow dheh.
Haye.
Marka abaykal waxay dhahday aniga ma kici kari, adaa iga fudud, orod la galay dhahda.
Waa lagula socday marka adi iyo habaryar iyo qof saddexaad aheedeen.
Saddex qofaan yidhi, saddex qof. Markaasoo wiilka meesha ma lagu hadlaayo, adiga maamadaas laaga raa ma ogyahay, maba lagu hadlaayo meeshaas, hadaa dhan ma jiro idhaa yaa faan warkayga. Asoo waxba ku xirneen oo qalabkii oo ku xirneen aa warays iga qaaday asigan.
Cabdicasiis.
Cabdiasiisa naftirkiis.
Aye, ma u sheegtay?
Aye, maamada Waa u sheegay, haddaan sheega, haddaan sheega, waan u sheegay, haddaan sheega.
Cabdicasiis wiilkaa raadinaysaa?
Maano. Wuxuu dhahay, haye, soo dhawaada, maxaa dhibaa jiro, maxaa doonaysiin la dhahay. Marka waxaan dhahay wiilaa naga maqan, maamadan dhashay. Marka wiil maamadan dhashaa naga maqan inaan aan hadda aan dareemayna aan dhahay, sheegoo dhahay ninkaa dareemaysiin. Markaasaan dhahay mid oo AJ Family TikTok ugu qoran yahay asaan raadinaynaa, asaana ka shakinay. Marka Cabdiasiis waxaasaan kaa rabnaa. Maamad afkeeda ma karo, maamad afkeeda ma karo. Way iska oyne, war haata ma isku totoosi karto, way iska oyne, soo maa? Marka waxaan dhahay wiilkaas AJ Family ah ugu qoran kaasaan ka shakinay, kaasaana raadinaynaa, haddaa noo qaban kartid aan dhahay. Markaasoo dhahay, marka isku fiirfiirshay u dhahay, abbaayo, ninkaas meeshuu joogo aniga soo qaban kari uu dhahay. Sax ama maxaa dhacay? Markaan dhahay, wuxuu dhahay ani wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali mahan, waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo laisku qaqabto siba iga noqon way dhahay, ani kaas ma soo qaban kari, maxaa beenta ah ugu sheegana, ani ninkaas ma soo qaban kari. waxbaa iga halaabaa.
Halkaas ku celi, muxuu ka wadaa? Qalab meel iigu xiran muxuu ka wadaa?
Sooma fahmin? Dadkii maalintaas aniga u sheegay hata ilaa hadda way ogyihiin markaan kasoo degtay.
Qalabka maxaa laga wadaa? Qalab meel iigu xiran maxaa laga wadaa?
Wallaahi wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo. Qalab qalabaa dhahday, qalabka maxaa waaye? Because mala fahmooyo qalabka wuxuu idin dhahay kale faahfaahin ku dar.
Maa qalabka Maxaa sida oo inta ku xiranayn oo duubista ah, qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba lagu xirin maano, maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Ah, waxaa iga halaabayo Waxaa iga
Aadi waraysi.
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabaya ani afaarahaas
Ah, meeshaas Maraykanka oo wiilkaas Maraykanka oo jooga. Waana kasaa uu dhahay, waana kasaa.
Xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta ka wadaa.
Laakiin ani ma soo qaban karin haddaa meesha isku taataabto, waa si kalaa liigu fahma camaloo noogu sheegay anile waaya. Markaas gabdhaha banaanka ay kusoo hareen faan warka.
Muhiimadda Daahir oo dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Okay, inuu ninkaas aad u sheegteen, dhegeyso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada.
Gudaha haddii lasoo galay.
Malayka, dhegaysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
Ugu celi hawrar.
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiyey oo ku dhahay eedii kama hadli kartiin?
Ma maqloosaa? Ya, ma maqloosaa?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiye. Suka aan dhammayste, suka hawrar.
Markaa imaad
Hawrar aan dhammaysto, imaqal si fiican ma ii maqlayso. Daahir wuxuu ku dhahay aan dhammaysto hawaryar, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wuu i dhahay, maxaa been Muxuu iga le wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani, maxaa been ugu sheeganaa?
Ku dhaaraa lagu dhahay.
Maxaa been oo hadda ugu sheegana oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana Daahir.
Dadkii oo markaan kasoo noqday ikaa weydiiye hadda deriskee, haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto wey, ku dhaaro sharciga, ku dhaaro dhamahobar haddii uu saa ku yidhi si uu hoosha ka baxo.
Waa ogahay, banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna. Markaan haro aan afkii ku sheegay, hooyo ma qabo kartaba, haddaba weydii AJ Family maba dhihi karta, AJ jabajaq ay iska dheheen ma kasayso hooyo war may taqaanaaye.
Ay hawareer, Daahir wuxuu ku dhahay shuruucda maxaa shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka marka uu arrin sheegayo in uu dhaarto. Marka ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaro ku dhahay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu agtiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ku dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa wuu dhahay Daahir ninkaas AJ Family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
waa u sheegay. Waa u sheegay.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaatana telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay: Cabdicasiisow, waxa u eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso. Laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in mataqaan la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadana uu ka dhuuntay, maanta aslinta laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xira, xayeysiina lagaa xira, maxkamadda lagu geyna. Waxaas cadaaladda ka weyn inaad qof u hiliso oo xaqiisa oo ka hadlayo xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa, sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaa afaaraha ma geli kari, waxbaa iga hadlaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uu sambaatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa, walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid, aase leedahay fursadaadna way ay ku dhaaftay, fursadan sidii ay kuu dhaafta waaye. Marka waana ka faa'iidaysan weysay, waryahaana uga faa'iidaysan weysay, baahintaada waa uga faa'iidaysan weysay. Marka kadabakeenka hadda aad samaynaysid nooma cuntanto.